Ma arkin hooyo gabar gabadheeda la eg ya dhehayso malabay cabtaa, dadka malabka cabo waaye, saan waaye, wow. Xataa waxay leedahay, dhegeysta videogan wax yar ila dhegeysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha quruxda badan ee igu xiran. Waa mar kale iyo walaashin Ayaan Bilan Barwaaqo. Maasha Allah, maanta videogayga wuxuu ku socdaa shaqooyinkayga afaarahooda iyo wuxuu ku socdaa ninkayga afaarihiisa. Ma fahanteen? Markaa idin dhahay ninkayga afaarihiisa, waxaa waaye naagtii Rayaan ahayd ayaa ninkayga soo qaadatoo dhahday ninkaa caloosha weyn inta iska horleexi dhehayso. Ila dhegaysta bal wax yar.
Inay club aadaanba ka cabsaa intay isleedahay ninkan caloosha weyn iska horwareeji.
Video marka xasan ninka caloosha weyn iska horleexi dhehaysa inay club aadaa laga yaabaa. Abaayo macaanta, aan kuu sheegay, club maxaa hore ugu aadi waayey oo caddaan codada oo guriqaba usoo xariisan waaye? Anoo wiil walaalkeeyo 20 jira oo in adeerkeeya oo maarkinoo waxaan ku hadlaya yaqaano oo maarkinoo ha dhicin ha jabin igu hay anoo heli karo, maxaa oday beejaqaba ani iisoo xareeyey? Number one. Number two, videogii aad ka karkartay oo ahay naaga Hargeysa dukaankayga tagtay oo tuugsi u tagtoo dhahdo productyaasha ayaa bil Nigeria ka keentaa haayaa manii keenaa dhahday, magacaaga ma soo mooshin gareyne, gaalna beejaqabana keligaa ma wadwadatide, gabdhe oo TikTok ku jiro oo niman caddaana qabaana way jiraane, maxaa duka cabaar leh kaa dhigay? Horta asxaabay, sheekada niimiya dhamayn karo, xafiiskaa idinkugu dhamaynaya. Ila socda. Hadda xilliga shaqada imaaday. Marka waxaa raba intuu customerka soo kici kicin inaa ma arkin oo aan afaaraha idinkaga dhaco iyo gardaradii lagu haayo TikTok. Gardarada TikTok lagu haayo waxaa ka mid ah gabadhii hooyada intay TikTok iisoo fariistaan ee ani maalin walba ii aflagaadeeyaan. Yaa aniga reer dhan baa yaraan u ahaa oo dhakul u ahay. Gabdhayga waaweynaa joogo, hooyooyinkayaa joogo, walaalahayaa joogo. Qof live ila taagan ma aragteen oo ila caytamaayo? Waa maya. In la kala xishoodo way fiican tahay. Marka hadda xafiiskayga shaqada idiin galaya, labada way ka hadli rabana waxay tahay aniga sharciyaasha aan ku shaqaysto inaan idiin soo bandhigo. Waa ogeedeen weliga inaan arkin oo warshad iga furnayd industrial area oo alaabahaygana ay sharciyeysan yihiin. Ya number two-na waxa waaye ninkayga calooshiisa afaarihiisa lasoo galayna inaan ka faaloodo. Marka soo socdo.
Ayaan dabci wanaagay doorkii haweenkiyo loo daayay quruxdiiyo dumar ugu sarraysay loo daayay.
Yes, Florence, welcome.
Thank you.
Umeniletea nini zile listi?
Yes.
Okay, asxaabta, okay, I'm shooting video today, so we'll talk later on, okay? Walle, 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 Soomaali weynaha waxay dhahdeen inaa wax arag baa yir, wax baa arkay. Weer waxaa maraynaa hooyooyinkii meeshay gabdhaha kala celin lahaayeen, hooyooyinkii gabdhihii yaryarkaa live usoo fadhiisanayaan. Soo la socotay aniga gabar yar oo ilmaheeda iska korsato kacdoo kuftaa ahay. Ilma yaraa mar dhow liigu soo deeriyey, mar horaan soo, mar dhowaan soo kabsaday, mar hor mar dhowaan jab ka soo baxay. Hadirtaana ma arkinoo horay kambanigayga hore waa la socoteen, xafiiskayga hore soo eka waa u socoteen, intuu iga burburaa hadirtaan ma arkinoo dib u habeen iyo ma arkin waxaa u socdaa horumar. Markaasaa la rabaa in la ila haro. Ani reer dhan baa waxaa u hay indhakuul, ma fahamta? Reer dhan baa yaraan u ahay. Gabdho walaalahay waaweynaa joogo, wiilal waaweyn oo ila dhishtaa joogo, ilmaha barar oo waaweyn oo kuwa isla egnahaa joogno, hooyaday macaanaa joogto, familkayga dhanaa joogo. Wax live ila saara ma aragteen oo aniga gabar yaroo is haysano ila jafaayo? Gabdhaha yararka waa la kala celiyaa markay isku qaldoomaan, ma fahantay? Maahina weligay ma arkin hooyo gabar gabadheeda la eg ya dhehayso malabay cabtaa, dadka malabka cabo waaye, saan waaye, wow. Xataa waxay leedahay, dhegeysta videogan wax yar ila dhegeysta. Waxaa la dhahay digsiga kuleelka maxaa ka keena karkarka? Allah ayaan bilanna jawaabta waxaa ka keena xanaaqa waaye. Waayo businesskeeda iyo ninkeeda ha kicin ha jabin ku hayo in adeerkeed macaan aa loo quuri la'yahay iyo dhahay Monica White from Nigeria. Wallaahi bilaahi talaahi, markii la dhegeysta wax yar.
Ayaan afweyn.
Hanugu akrin commentiyada qaar waa suuxay yartay, iska dhaaf.
Dadna waa iga soo qoreen hadaaya moogta.
Dadka malabka caba waaye, adinka lee dhammaystirta.
Maxay tiri? Ayaan afweyn. Hooyadana maxay tiri?
Yarta way suuxaysaa, dadka malabka cuno waay, dadka malabka cuno ka hooyo macane. Waxaa la rabay in ma arkino haddaaba ani gabadhaada kusoo qaldoome xataa inaa isoo wacdi dhahda, "Naayaa, adigii Rayaan waani wada dhalay." Haddee runtaa dhalowga la sheegaya ee naayaa habareraa ku ehe edab yeelo, gabadha ka aamus ee dhahday lahayd, si ani hooyada ii karbaashta camal ya ee kow idaa isoo qaadi, because alaabaha dadka markay keenaan, ganacsatada markay meelaha ka keenaan, meelaha ka keenaan inay sheegayaan, maxaa alaabihii hore looga guban waaye Nigeria bis? Maxaa looga gubtay oo haddana malabka Yeman ka imaada aani gooni iigu riixaysaa? Dadka malabka cuno waaye, yarta way suuxaysaa. Maxaa ii bahdilay gabar yaroo habarir u tahaa ahee? Ma xishoonaysid miya? Soomaali weyn gardaradaa ma fiicnaya. Sidoo kaleeto qaybta afweynta halkaasa uga baxaya iyo qaybta ee dhehsa dadka malabka cuno waaye, yay suuxin yarta. Horta ani waxaa ahay naagtii business Rayaanta ah hadda sheegta, naagta ugu horreysay, weliba naagaha Soomaalida dhan ugu horreysa ahay oo adduun weynaha meelaan liga aqoonin ma leh, alaabteeda meelaan meelaha gaarin ma leh, ma fahanteen? Kenyana naag Soomaali oo warshad ka furi karta ma jirto unless ay waxeeda soo sharciyeysato. Sharciyeen iyo maarkino waxaa aniga kambanigayga weyn ku furta waxaa waaye aqoon aan u leeyaho u maray maahine, naag iska furta ma leh, ma fahanti? Gabdhaha walaalaha soo furanayana processkaa u marayna waa la wadaaga qofka warshad u baahan inuu furto. Still hadirtaana anigana waxa ahay naagta iskoolka Nairobi primary iyo secondary ku dhamaysa ahay. Still jaamacadan sii bartaa. Maanta waxaa aqaana sida loo sameeyo shaambadii, waxaa aqaana sida loo sameeyo nafaqadii, waxaa aqaana sida loo sameeyo skin conditionerkii, waxaa aqaana sida loo sameeyo scrubyadii, waxaa aqaana sida loo sameeyo serumyadii. I know a lot of things. Stillna waxaan sii baranaya waxbarasho, weliba anigoo aan helin nasiib fiican. Nasiib fiican ma helin markaa idin dhahayo waxaa waaye markii aan aniga ma arkinoo kow guurkii iga xumaaday, nasiibkayga halkaas ku xumaaday, ilmaha la igu dayacay, ilmaha ma arkin oo ma arkin u kacay u kufaayay, wiilal walaalaheey iyo gabdho walaalaheey aan aaminay oon soo dhaweystaa dhabarka iga toogteen, ma arkin hoos u dhac u badan halkaas uga imaaday. Laakiin haddaa maanta caqliga igu filan iyo qof walba oo kula hadlo sida loo ignore garay haddaa aqoon lahaa, maanta meel dheeraan joogi lahaa. Nasiib xumada halkaas iga dhacday iyo dibdhaca halkaas ii keeneen. Tan labaadna idiin sheegeen, waxay dhahaysaa kaniiniye gadaa, askar askar abaa certificateyadan maxaa waaye? Naagtaan meesha iskama fadhiso. Productyaasha Ayaan Bilan ama Daymonica hadday og tahay, haddii kaleeto way sharciyeysan yihiin. Malabkan Yemenna cargo ku imaadaa, canshuuraan kala baxaa, canshuur waad ujeedaa warqadaha arkina aad yani igu soo xadgudubtid, xataa inay adiga lacagta kaa dhamaato, adiga waqtiga kaa dhamaado leh waay, ma fahanti? Waddankaana waddan sharci leh waay, qof qofka gardaran ma jiro, qof qof ku gardaran karo ma jiro. Afkaasaa igala soo hadashay, afkaasaan kaala soo hadlay. Maxaa askar iyo bangaani iyo ayaana askar bangaani taqaan? Do you think so ani inaa lacagtayda dhoocil xuno ku qarash garaynayo aan axiraayo? No way, my dear. Tan shaqada halkaasaa uga baxaya inay waxayga aniga wax sukuura yihiin iyo inaa ma arkin hooyooyinka ee gabdhaha yaryarkaa ka xishoodaan. Tan ninkaygaa kuu soo hartay. Tan ninkayga waxa waaye, waxay tiri amay club aadaa ee ninkaa caloosha weyn iska horleexsaa. Ila dhegaysta wax yar leh.
Oh my God, inay club aadaanba ka cabsaa intay isleedahay ninkan caloosha weyn iska horwareeji.
Marka waa soo aragteena umalaynayaa, dukaankaygaa la tegay. Ani markii dukaankayga la tegay waxaa la dhahay aniga marka waxaa lagu dhahay gabaraa imaaday oo Rayaan ka socoto. Marka qofka bini-aadamka laguma gardaroodo, Rayaana ka socotaa lagu dhahay. Bis waa la ii dhiibo. Waxaan ku dhahay oo alaabaha Rayaan Bajaaj anaga ma rabno, dukaankayga anaa Hargeysa iska leh, anuu ii kireysay, anaa lacagaha kala baxo. Alaabta Nigeria iyada ka keensata lacagteeda ii geystay, iyada lacagteeda u keentay, dukaankayga lagu bangadaayo bis. Marka aniga ida Rayaanta isma maqlin, been lama sheego. TikTokaa marka soo fadhiisay u xaqiijiya naagta warkeeda, ma fahanti? Magaceeda ma soo qaadanin. Videoga ila arka aad TikTok soo dhigay, wax yar la ila dhegeysta. War asxaaga, waraa idiin haya. Ayamaan waatay nuxnux socotay, nuxnuxdiisay u socotay. Dukaankayga Hargeysa meesha soo dhigay, waa isgaranaysaa qoftan ka hadlaayo, idinkana waa garanaysiin. Intee maanta hababa tiriye orday dukaankayga dagtay ee gabar u dirsatay ee wiilkii dukaanka ii jooga la hadashay. Waxay u malaysaa oo dukaanka dukaan customer ii ahe u malaysaa oo iimaanka iyo ka tiri anoo kareemo boqolaal boqolaal raraa. Intay aragtay waxay isdhahday dhiilaa meesha ku jira, naagta customerkaas kasoo shukaamiya isdhahday. Heedhe, aniga markaad dukaankayga tegaysid, horta xaruntaa meesha soo saara waa xaruna ani leeyahay, ma fahanta? Hargeysa ama Muqdisho ha ahaato ama Nairobi ha ahaato. Waa soo aragteena umalaynaa maho. Videoga waxaa waaye, waxaan dhahay naagaa tagtay dukaankayga Hargeysa, customer ay umalaynaysay, wixii aan kasoo faallooday. Teeda kale, nin caddaan adi kaligaad kuma qabo naagaha businesska leh, ma arkin oo naaga oo kareemo sameeyo, beauty product sameeyo, caddaano wataana jiro. Haye, adi shal maaya daraada hal caddaan oo cututubo buuriiqa oo meelaha ku badbadato oo weliba lacag aa ma arkin. Waxaa dhahday aan ku siiyo ii jir inaa ii qabtid, adoo heli karo wiil Soomaaliya oo qurux badan oo walaalkaa heli karo. Bis Magacaaga ma soo qaadan, sawirkaaga ma soo qaado, Ilahay la ogyahay. Markaasaa intaa live soo fusha xadhada ayaan ama live ama club gashaa ama ninka caloosha weyn iska horleexsa. Horta ninkayga oo ujeedaa gym suu qaraacayo, isku diyaarinayo. Aye, caleenta arsaaq waa ujeedaa, u wadwado caloosha isaga jaraya ayaa uu ku dhahay YouTube-ka kasoo fiirisa calooshiisa yartaa kuusan aa kusoo cays. Dee nin naag Soomaaliya qaban habeenkii aa loo rooyaa. Ninkayga ani habeenkii aa u roonaay, ma fahamti? Caanihiisa, chickenkiisa, bariiskiisa waa u roonaay. Raaliyo areerkeeda dhaqataa la dhahay, ma fahamti? Ya maahine aniga marba meel sidaada camal meel kuma duulo. Wiil in adeerkeyna ma arkino, nina cadaana kama raacayo saa adiga Cabaas u burisa camal oo cadaanka intaa uga raacdo, cadaanka kusoo karbaasho ku dhahay xataa ma arkino cadaanka ila jilay dhahday ya oo weliba cadaanka asoo hadda ku furo cuddadii ku dhamaanina ninaa ku qaban guriga kula joogo. Horta 100% aniga sharafna iguma gaartid, businessna iguma gaartid, ma fahantay? Aftahanimana iguma gaartid. Hooyadaana kugu filanbo, hooyadaa waxay kugu filan tahaybo ya tusaale, because gabar yar oo gabadheeda la eg ee usoo jawaabaysaa live-afka ku caynaysa, ku bahdila meesha indhaha kugu dhufan lahayd. Horta bahdil iyo maarkinoo Soomaali weyn ama markhaati ka ah maanta reer sharafle ina ani kasoo jeedo, maanta aniga in laisoo tarbiyey, maanta aniga ina dadkayga ceshan karaan. Hooyadaa social media kula tahay, intaasaa ceeb kugu filan, ma fahantay? Marka asxaabta qurux badan, ninkaa ina adeerkeeyana maaragtay calooshiisa anaa ku raacay. Waa maanta dhashuu iga dhalo, waxaan yidhi dhashuu iga dhalo meel loo raacuu leeyahay. Anderson John Kadindi ma la dhahayo ilmaheyga, waxaa la dhahayaa ina hebel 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 boqortooyo aa la dhahaya, ma fahantiin? Ya, for example, wiilkayga ii jooga camal Muscab Carab Cabdullaahi Axmed aa la dhahaa. Laakiin nin haddaa cunug kale haddaa caddaan buriiqa u dhalo, maxaa la dhahaa? Anderson kasii John John kasii Mikis aa la dhahaa. Marre waxaas aniga ma fahantiin meel loo raacayna yeeshtaan rabaa. Marka video halkaas ku egyahay. Subscribe iyo like iyo shareka ila wadaaga. Alaabihii dheemanikana all of the world gaareen.